Munaasabad lagu daafurayay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir oo dayactir lagu sameeyey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe.
Munaasabadan ayaa xarigga looga jariyey xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka garsoorka, wasiirka amniga gudaha, xeeralaalyaha guud ee qaranka, wakiilo ka socday Midowga Yurub, ururka haweenka qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana lagu qabtay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Abukaate Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, ayaa sheegay in dhismaha xaruntan ay ka dambeysay kadib markii xarunta weerar ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab 14-kii Abriil 2013-kii, burbur xoogan uu u geystay xarunta. Wuxuuna sheegay in xaruntan amnigeeda aada loo adkeeyey.
Meeshaan laynoo hagaajiyey oo laynoo dhiso, dib laynoo dhiso, laynagu hagaajiyo kadib burburkii ka dhacay 2013-kii ee la qarxiyey. Meesha waa la qarxiyey, burbur badan baa loo geystay, dad badan oo shacib oo Soomaaliyeed oo dacwad kule meesha oo ah ilaa 41 ayaa ku dhintay. Dadka ku dhintay xagga garsoor ka dhintay waaba yaryihiin, hal garsoora intaan oga, hal kaaliya ah, laakiin dadkii shicibka ahaa ayaa ku dhintay meesha. Dadkii shicibku siday ugu yimaadaan aad baan u naxaa markaan soo galo maxkamadda ee dadka toban aan arko oo aan ka baqayo markaa intii oo kale mar kale ku dhacdo. Yani aad baan marka qaarkood ku xayraamaa, war ka bax meesha, war iskaga taga ayaan ku lagama dhigi karo. Xagee loo tagaa? Waa meeshii garsoorkii oo dhan ba halkan jooga oo dadkii garsoorka ku imanayaan, oo ninkii dacwoonayay, qofkii dacwada halku imanaya. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay in la adkeyntiisa amniga ilaa intii la kari karayo, Ilaahay oo adkeeya, laakiin ay ururka Yurub iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ku dadaaleen inay noo adkeeyaan oo noo dhisaan. Meesha wax laga qabtay, lacagta badani gashay, ma aha daarta meesha ku jiriyo daaradii meesha.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ay ku shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee maxkamadaha, isagoona dowladda ka codsaday in la dhiso xarumaha maxkamadaha ee dalka.
Wasiirada iyo madaxda sharafta leh, waxaanu sheegaynaa buildingkan waxaa degan maxkamaddii sare ee qaranka, maxkamaddii racfaanka gobolka Banaadir, maxkamadihii gobolka Banaadir, maxkamadihii degmooyinka, maxkamaddii ciidanka qalabka siday, xeeraalinta, xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Waad garan kartaa marka serviceka ay ummadda u hayaan intaasoo xafiis ee hal buildingna ku wada shaqaynaya waxa ka dhalan kara. Gobolladii oo dhan dhismo xafiis maxkamadeed male, mid xeeraalin male, saldhig boolis male, xabsiyo male. Waxaan ku mashquulnay oo keliya diyaarad aan sii raacno oo soo raacno, shirar la qabto, seminaaro la qabto, capacity building. Qaybta ugu badan dhaqaala halkaas ku baxaa. Waxaan leeyahay, soo jeedinayaa in baahida garsoorku way baaxad weyn tahay. Maxkamaduhu ma lahan qalab, ma haystaan dhismayaal, xeeraalintu waa la mid, saldhigyada boolisku waa la mid, xabsiyadu waa la mid. In focuska loo soo jeediyo sanadkan dhismaha dhinaca infrastructure-ka, taasoo muujinaysa maanta wanaagga in buildingkii yaraa oo la dayactiray sida uu yahay aad arki kartaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo munaasabadda ka hadlay ayaa Midowga Yurub uga mahadceliyey dhismaha xarunta maxkamadda gobolka Banaadir.
Faraxsannahay, waana ka mahadcelinaa muxuu ahaa sharafta naloo sameeyey iyo kasoo qaybgalkayga. Ma rabo wax badan inaan iraahdo because wixii la oran lahaa waa la yiri. Waxaan rabaa uun inaan u mahadnaqo, to say thank you and to convey my gratitude to all those who participated in this.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.